Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hufnaanta wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah khasaarihii weerarka kooxda argixisada ee ku qaaday Buulamareer oo kordhay iyo sidoo kale ciidamada AMISOM oo gaadiidkii ugu badnaa xiradooda lagala baxay. Faahfaahinta dowladda oo war ka soo saartay dagaalka culus ee ka dhacay Buulamareer iyo kooxda oo la arkay iyadoo saanad hub ka furanaysa saldhiggii ciidamada halkaas ay ku lahaayeen. Mid ka mid ah saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidamada AMISOM ee gobolka Shabeellada Hoose oo hadda ay la wareegeen ciidanka argagixisada kalana baxeen saadkii ciidanaa ee ugu xoogganaa. Meedadka ciidanka AMISOM oo qeybo badan oo ka mid ah Buulamareer daadsan xilli diyaaradaha dagaalka loo diray halkaas. Xogtii ugu dambeysay weerarkii xoogganaa ee saaka halkaas ka dhaca ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, subscribe aad saarto. Hagaag. Kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa weerartay saldhigga weyn ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya ayaana weli rasmi ah kasoo saarin sida ay wax u dhaceen, haddii ay jiraan khasaaraha Shabaab in ka badan inuu jiro. Laakiin argixisada oo lagu yaqaan inay kordhiyaan oo waxay ku daraan tirada waxyeelada ay ka geystaan weeraradooda, waxay sheegatay inay dishay tiro ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta, islamarkaana gubtay gawaari dagaal. Ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada kooxda. Afhayeen ka tirsan howlgalka kumeelgaarka ee Midowga Afrika ATMIS waxa uu sheegay inaysan weli ka hadli karin oo war sugan aan laga soo saari karin dagaalkaas. Weerarku waxa uu bilowday salaadii subax wax yar kadib, waxaana waqtiga ugu badan ee kooxda weerartay saldhigga ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo kuwa Soomaalida. Xilliyadaas oo kale ayay argixisada gudaha u galaan saldhigyada ciidan. Dad goobjoogyaal ah waxay sheegeen inay maqleen qarax weyn oo loo maleynayay inuu ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaas oo lala egtay xerada ay degan yihiin ciidamada nabad ilaalinta howlgalka kumeelgaarka ee Midowga Afrika ee ATMIS kuna leeyihiin magaalada Buulamareer oo qiyaastii Muqdisho u jirta in ka badan 130 kilomitir. Dadka deegaanka ayaa wariyay in qarax weyn kadib ay xigeen laba qarax oo kale oo xerada ka dhacay, waxaana markaas kadib bilowday dagaal faraal islu tegay oo dhex maray ciidamada saldhigga fadhiyey iyo kooxda weerarka qaaday. Dadka Buulamareer ku sugan waxay sheegeen inay maqleen guuxa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaan helikobtariska oo dul heehaabaya magaalada. Xilli dambe oo maanta ayay diyaaradahaas badankood yimaadeen, balse inta dagaalkuu socday ma jirin wax diyaarado dagaal ah oo ciidamada AMISOM u yimid. Mana jirin wax war ah oo kasoo baxay howlgalka AMISOM, balse khasaaruhu waxa waa mid baaxad leh. Saldhigga weyn ee Buulamareer ay ku leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta waxa uu hoos tagaa qaybta la yiraahdo Sector 1 oo ah magaca loogu yeero nabad ilaaliyaasha ATMIS ee ka howlgala Muqdisho iyo Shabeellada Hoose. Qaybtaas oo dhan waxaa ka mas'uul ah ciidamada ka socda Uganda ee qaybta ka ah howlgalka, askarta Kenya ee qaybta ka ah howlgalka qaybta labaad ee Sector 2 waxayna mas'uul ka yihiin Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, halka Itoobiya oo ah qaybta saddexaad ee gobolada Baay, Bakool iyo Gedo ay ka howlgalaan. Jabuuti iyo Burundi oo 4 iyo 5 kale ahna waxay mas'uul ka yihiin Hiiraan iyo Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Saldhigani waxuu ka mid yahay saldhigyada ugu waaweyn ee howlgalka Midowga Afrika ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa lagala wareegay 2014-kii, waxaana muhiim u yahay isu socodkii saadka ciidamada Uganda ee gobolkaas jooga, kuwaas oo saldhigyo waaweyn ku kala leh Marka, Janaale, Baraawe, Qoryoole, Golweyn, Baledogle. Saldhigyadaas oo dhan ayuu saldhigani muhiim u yahay isu socodkooda. Horey argixisada waxay u weerartay saldhigga degmada Janaale 2015-kii, markaas oo kooxda sheegatay inay askar nool oo ATMIS ka tirsan ee weerarkaas ku qabteen. Al-Shabaab gacanta kuma hayaan degmooyinkan waaweyn ee gobolkaas marka laga reebo Sablaale, laakiin waxaa la sheegaa in lagu arko dhulka miyiga iyo beerahaba oo kooxda weerarada ay kasoo qaado. Sanad ka hor bishan oo kale argixisada xilli aroora waxay weerartay saldhigga ciidamada Burundi ay ku leeyihiin degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay sheegteen inay cagti mariyeen saldhiggaas, islamarkaana ay dileen tiro askar oo kor u dhaafaya 100. Howlgalka Midowga Afrika wuxuu beeniyey sheegashada kooxda xilligaas. Horey waxay sidoo kale u weerareen saldhigyada Ceel Caddi iyo saldhigyo kale oo dhowr ah oo fadhiisin u ahaa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka socday Uganda, Burundi, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya ee ka howlgala Soomaaliya. Al-Shabaabna waxay sheegtay in ciidamo Ugandhees ah ay ku qabatay weerarka intuu socday. Sheegashada kooxda ay baahisay warbaahintooda waxaa sidoo kale lagu sheegay in kooxda ay qabsatay gebi ahaanba saldhigga, inkastoo sheegashadaas markii dambe ay keentay inay isaga baxaan. Argagixisadu waxay sheegtay in dhimashada in ka badan 137 ka tirsan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda ee ku sugnaa ayagu saldhiguna weerarkooda waa saldhiggan la weeraray.
Al-Shabaab waxay sheegatay in nolosha ay ku qabteen askar Ugandhees ah ayna maxaabiis ahaan gacanta ugu jiraan maleeshiyada weerartay saldhigga, sida ay sheegeen kooxda khawaariijta. Sheegashada kooxda si madax bannaan looma xaqiijin karo. Kooxda ayaa inta badan guulo ka sheegata weerarada lala beegsado xeryaha ciidanka, xilli guluf dagaal oo xoogan uu ka socdo qeybo ka mid ah gobollada dalka, uuna dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka oo qeyb ka noqonaya ciidamo ka socda dalalka deriska. Marka laga tago taas, waxaa jirta in howlgalka argagixisada Al-Shabaab ee ku qaaday halkaas uu keenay in saanadii ciidan ee ugu badneyd ciidamada argagixisada ay qabsadaan. Faahfaahinta dheeraadka waxay sheegaysaa in weerarka xoogan kadib ciidamadii AMISOM qaarkood dhimashadii dhaawac ah iyo kuwa hanti ahaanba loogu burburiyey saldhigga uu weerarka keenay in argagixisada gudaha u gasho. Sida ila wareedyo ay deegaanka ay xaqiijiyeen dadka shacabka ee deegaanka, saddex qof oo ka mid ah ayaa ku dhaawacmay rasaas ku haleeshay goobo kala duwan oo rasaasta ay ku gaartay. Sidoo kale diyaarado la sheegay inay hawada magaalada lagu arkay kadib weerarka ay dagaalyahanada argagixisada ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ee magaaladaas. Wararku waxay intaas kusii darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ay gurmad siiyeen askarta ATMIS ee lagu weeraray saldhigga ciidamada Uganda ee Buulamareer. Sidoo kale ciidamada gurmadka oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa iyaguna gaaray Buulamareer, kuwaas oo la sheegay inay gurmad deg deg ah u fidinayeen ciidamada dhaawaca soo gaaray. Al-Shabaab waxay sheegatay inay saldhiggan cagta mariyeen, sheegashadaas oo si madax bannaan loo xaqiijin karin xilligan, mana soo bandhigin warbaahinta kooxda wax khasaare ah. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo kasoo baxay howlgalka Midowga Afrika, balse howlgalkani saaka argixisada ay ku qaaday waxa uu ahaa mid si weyn loo abaabulay marka la eego qorshaha howlgalka lagu galay saldhiggaas. Mid ka mid ah saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidamada ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kooxda u dhaadhacday. Waxaase xusid mudan in maalmihii u dambeeyay howlgalka kooxda uu ahaa mid gabaabsi ah oo Shabeellada Hoose awalba howlgal xoogan kama aanu socon marka loo eego Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo howlgallada argixisada lagu baacsanayay ahaayeen kuwo xoogan tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Shabeellada Hoose waxay ahayd ukumaha halka ay dhigteen argagixisada oo waxaa ku yaal saldhigyo badan. Inkastoo degmooyin aysan ka haysan gobolka, haddana waxay ku nool yihiin deegaano badan oo gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ka abaabulaan weerarada qaar ay ka geystaan mararka gobolada Baay, Bakool, gobolka Banaadir iyo sidoo kale xitaa gobolka Shabeellada Dhexe oo kooxda ay ugu gudubto isla gobolkan Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose in argagixisada Al-Shabaab ay ka dagaalanto waxay u tahay iyana istiraatiijiyad weyn marka loo eego gobolkan oo isku xira Cirif ilaa iyo koonfur Soomaaliya. Marka la eego Jubbooyinka, Baay, Bakool, gobolada dhexe, dhinac kasta oo ka mid ah Shabeellada Hoose waa mid muhiim ah oo isaga xiri kara weerarada argagixisada ay qaado. Sidoo kale waa mid ka mid ah goobaha ay ku dhuumaaleystaan khawaariijta madaxdooda, taas oo keentay in deegaanada qaar ay ku mintidaan ka bixistooda. Waxaase faa'iide ay u arkaan gabaabsiga howlgallada oo aanan ahayn kuwo xoogan. In marka la eego howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe, waxay kooxda keentay inay Shabeellada Dhexe kuwii kasoo firxaday ay u kala cararaan gobolada Galguduud iyo Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose kuwooda waxay heleen nasiino, halka kuwa Galguduudna ciidamada wejiga labaad ee howlgalku hadda weli uu kusii socdo oo deegaano badan ayaa gobolkaas laga saaray. Xubnaha gobolka Galguduud ku cararay waxaa ka mid ah ninka argixisada ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, Yuusuf Kaba Kutukado, oo marar badan warbaahinta kasoo muuqday isagoo ku sugan qeybo ka mid ah gobolada dhexe una hanjabaya madaxda ugu sareysa ee dalka. Weerarkan waxa uu noqonayaa mid ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa ee sanadan qaado argixisada, marka laga tago weerarkii Galcad oo isna khasaare kan ka badanba lagu gaarsiiyey ciidamada xoogga, waxaana weerarkaas ku dhintay saraakiil uu ku jiro taliya xigeenkii kommandoska Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Tuure. Nabadgelyo daawade.